Aad iyo aad baa mahadsantahay runta aad.
Wadankuna haddii laga ammaan helo, waxa weeye siyaasadiisa Etoobiya weligeed baalka intaa yare xuduudaha yare bad Soomaaliya isku qabteen iyo intaa yare Masar biyaha moojaane in kale waxba sheegato. Inta kale meesha dee nebigaa u duceeyey, Nebi Maxamed u duceeyey, way barakaysanta, way barakaysanta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkii, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ya.
Megaag.
Axmed, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Wararkiina waa idhaafeen dee, haddaan warar sheegtay waa idhaafeen, ma garat?
Aa, too late baa timid dee saaxib.
Laakiin anigu warkaan ku haya waxa weeye bisha soo socota October bartamaheeda waa la kala baxaya insha Allah.
Ayaa kala baxaya?
Wixii kala bixi lahaa oo dhan waxbaa adiga caddaanaya.
Halkee dee ayaa kala baxaya, Megaag? Runta noo sheego, Megaag, yaa kala baxaya?
Soomaaliya Ethiopian ka hadlaya. Soomaali mar walbana hadlayo anu Soomaaliya Ethiopian baan ka hadlaa.
Robert, thank you. And
Mar kastoon hadlayo anu Soomaaliya Ethiopian ka hadlaya, qolo kala ka hadli mayo, ma garata?
Hay, Soomaaliya Ethiopia maxay ku kala baxayaan baa la yidhi?
Anu Soomaali dhexdeeda kama hadlo. Soomaali waa Soomaali, ma garata? Marka niyow waxaa dhacaya golaha ammaanka ayaa nimankan mandate bay haysteen. Lacagta mushaarka waxaa siiya UN-ka laga siiyaa. Marka
Ayo weeyaan kuwa la siiyo UN-ta laga siiyo?
Dee waa ciidamada Ethiopia ee Soomaaliya jooga.
Haye, war baad keenteen.
Marka shalay warqad bay soo dirsadeen, warqadda inaa aragtaan u malaynayaa.
Waan arkay warqaddu. Dee warqaddu kuma saabsanayn Soomaaliya, waxay ku saabsanayd Masar.
Ethiopia
Warqadda ha leexinin, warqaddu Masar bay dacwadii Masar ay qortay bay ka daba tagtay ahayd warqaddu.
warqaddu way ka Warqadda ma akhrisan waayahay adigu?
Haa, waan akhriyay, si fiican baan u akhriyay, ku soco.
Haye, maxaa ku qoran?
Waxa ku qoran iska dhaaf. Waxa maaragtay Ethiopia inayna ka baxayn Soomaaliya way iska caddahay taasi, oo Ethiopia dhinacna uma socoto. Inigu Masar baan keenaynaa baad leedihin, Masarna ma iman kartay tir Ethiopia. Masar maaragtay meesha looma ogolo, African Unionku uma ogolo inay Soomaaliya timaado, United Nationkuna uma ogolo inay Masar Soomaaliya timaado. Halkeed ka maraysin tan?
Waayahay, haddayna marka awood ay hayaan maxay warqadda u qorayaan? Waxaad leedahay ma bixi, adigiiba hadda decision gaari ma bixi kartaa leedahay.
Maya, UN-ta, thank you, Robert, thank you. And maya, UN-tu ma ogolaanayso Masar inay timaado Soomaaliya baan ku leeyahay anigu.
Waayahay, okay, waqtigaa marka ma ogolaanaysaa tiri soo maaha? Waayahay, October 15 bay marka arrintaa dhacaysaa.
Haye, bal waan eegaynaa dee, waan u wada joognaa Maygaag.
Okay, October
Eeg anigu Maygaag, anigu eeg, waxbaan kuu sheegi.
waanu wada joognaa, haa, eeg ku sheegay
Soomaaliya waxa wax laga weydiiyaa African Union iyo Ethiopia, khaasatan Ethiopia saameyn ku leh. African Unionka kale dee magac ahaan bay isaga fadhiyaan, laakiin Ethiopia saameyn ku leh Soomaaliya. Ethiopia khaasatan si fiican wax looga weydiiyaa Soomaaliya. Kolka Ethiopia waxaynan ogolayn, Afrikaanka kalena ma ogolaanayo, United Nationkuna ma ogolaanayo. Masar waxaa looga ilaalinayaa meesha Ethiopia iyaga xurgufaa ka dhaxaysa, kolkaa inay laysku dhaco oo Ethiopia Masar isku dhacaan lama rabo. Adigu bolotika fahantay ma adigu no maygaag ma adigu hawiyuun ahaan marka inaad hawiyuun ahaat maaha, inaad hawiyuun ahaat maaha markaste.
waa sax. Maya, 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 insha horta loo kaadiniyo dadka Soomaaliya markaa soo qoto waxay dadka ugu soo galaan dhamaysteen.
Ya, maxaa tidhi?
Dhegeyso, may nin baa iga dul hadlay. Dhegeyso horta Africa
Waxaad Somaliland aad soo boos adu masalsalaamin baad leedahay Axmed Bashiir.
demuun naga galniyo, ilaah baa ku dheersaya
Wuu kale haye, wuu kale, ku soco.
Axmed Bashiir salaamin baad leedahay, masalaanta u diidan tahay odayga.
Warukaadi balukaadi, muud ka galniyo, muud ka gal. Maygaa kaa taataabsane.
African Union horta qodobka aad sheegtay African Union horta arrintaa already way pass garaysa, Axmed.
Maxay baasgaraysay? Ma Masar inay timaado?
Yes, in ciidamada la keeno oo ciidamadana baxaya.
No, no way. Thank you, Robert.
Dhegeyso, African Union arrinta African Union waa kasoo gudbay iminka
Haye, wax la baasgareeyey ma jira. Adigu warka halkeed ka akhridaa horta, adigu warkaada.
Iminka UN-k u gudubta dee, dhegeysa waa limacaan, please.
War African Union waxay baasgaraysay ma jirto.
UN-k.
Ciidamada Masar waa laga soo horjeedaa, mushaharna lama siinayo. UN way diideen xitaa mushaharka, xitaa noolkii lagu soo qaadi lahaa waa la diiday.
Okay, waxaad samaysaa iisoo dir message, iisoo dir saan wax kula soo wadaago insha Allah.
Adigu eeg, ma waxa waryaaheen, ma news Hawiyuun meesha u qoran baa jiro ood akhridid?
Horta may follow garis, may follow garis, horta soo follow garee.
Waryaaheen, horta dhegeysada Maygaag, aan wada
Saan warqado waxbaan kuu soo diray, saan warqado kuu soo diray.
Maygaag, horta aan wada sheekaysana. Sigu virus baad igu soo diri ileen waxa tahay qolada NISA tahay, virus inay igu soo dirtaa rabtaa, virus inay igu soo dirtaa rabtaa.
May, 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 nin baa haysta.
Dhegayso Maygaag, Maygaag, dhegayso Maygaagow. Ma waxaad akhridaa news ka soo baxa Muqdisho? Thank you, Robert, thank you. Ma news ka soo baxa Muqdisho akhridaa adigu?
May, Muqdisho waa la akrinaya, waa dalkaygii, laakiin newsku meel walbu yaalaa.
Eeg African Union, eeg African Union waxaad tiri way baasgaraysay, been baad sheegtay halkaa, been baad ku sheegtay. African Union way diiday warkeeda, way caddaysay.
Soo diraya.
Malaha warqadaas eeg beri aad qorte.
Ninkaasi waxaan African Union hadday fadhiisato Addis Ababay xarun ku leedahay isugu iman lahayd ay ku dhawaaqi lahayd.
Ha, wax war feeg u isiin.
Sheekadaasi waa sheeko iska maarata un iga dheh u kuliqsiinaya, laakiin ka rabtay aduu ka rabtay waa beentii reexabarka.
Ha, maya, horta anugu Ethiopia ka hadlaynaa Ethiopia. Anyway, October waxaa dhacaya, Axmedow, October bal in laga aqbalo Ethiopia warqadeeda iyo inay waxdaan markaasaa haddii marka ay soo baxdo la Ethiopia meeshaan ka bax la yidhaahdo, maxaa markaa dhaca kara? Maxay samayn
Masar ma maqashay wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar warkiisa sii kaabala inaad wax run sheegtay in kale aan ku sheegin halkaasa warkaaga eeg. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar wuxuu tegey United Emirates yuu tegey shalay toole.
Maanta hadlay.
Muxuu yidhi? Bal ii sheeg warka.
Axmedow, waa ku salaamaya, GPS baa haystay.
Ay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco waraha Makrubi.
Alla inaa lillahi.
Makrubi.
Bahasha been
Maya, anuu rabay inuu jabsado, anigoo warka dhanba war u haya, waxoo jiraba oo dhanba war u hayuu rabay inuu jabsado, ma ogtahay? Makrubi, ku soco.
Dadkani waa dadkani dad khajila ina walaala ma aha, maba khajilayaanba ya. Waxaad moodaa inay caruur dagaalo la hadlayaan.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan war ka jira war waanu haynaa, Geeska Afrika waxa ka socda waanu haynaa, adduunkana war waanu haynaa. Kolka waa nin iska wanaagsan ninkani, ma baano, laakiin kolkol buu iyo de waxuu de adeerkii buu taageerayaa. Maadaama uu adeerkii taageeraya, intuu taageeri karaya ha taageerata, hadduu badbaadin karaya, laakiin adeerkii maba badbaadayaba adeerkii.
Axmedow, maxaa adeerkii keenay imka? Maxaa koonfur ka taagan? Miyaan la overwhelming dadkii u diidin Egypt inay timaado?
Ha, waa loo diiday, dadkao dhan baa u diiday dee.
Markaama Muqdisho qurata raalli ka ta Muqdisho markaa dadka dhakada laga saaraya.
Waataan garan.
Laftiisaaba realitygaba ka baxsan.
Hello. Ah. Hello. This Murad. I'm doing good. Can you hold like one second like that? Hold on one second. And hold on one second. One second. One second. I got another phone. I have to disconnect this phone. Hold on one second. Ah, okay. You gone. I think you gone. Okay, walaashay, igu sii soco degmo, igu sii soco intaa ii sii yarada haddii adiga qof kale meesha ku jiraba sii yarada haddii adiga Heel Qaran. Hello. Okay.
Anu waxaan ka yaabay qoladan koonfurta Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay alla ka cabsiguna ku yahay.
Salaamu calaykum, degmoy.
Calaykum salaam, Axmed Nuur ba.
Mee waa Hil Qaran.
Ah, Hiil Qaran. Markaad online tahay oon arkaad soo invite garaysa, markaa waa markaa mashquul kama bilaabo.
Ayo, beryahan dee waa baan ka xaniinaaye, maba waxba la iska korgelaya, maxaa la xaaladda ka war?
Wallahi de meel kastaba fantastic baynu ku taaganay inaku guul iyo gobonimo. Ee qoladii unbaa dadka doonaysa war iska caddaanayna been iska yahay. Sidii islaamihii dhagaha laabay dhakada kugu shubayaanay kuley dhegaysanay waxaana jiray. Yaa iyagii waa kala sanqanayo kala socda. Marka horta iyagaa soo heshiiya intayn cid kale waxu sheegin. Yaa miyaanay ahayn?
Waxaan cuqabatayta saaran ame waa sidaa, waxaan cuqabatayta la saaray Jabuuti ba.
Wallaahi warkaasi war weli buu soo bixin. Waa war la iska sheeg sheegaya un. Kani wuxuu yidhi Ethiopia
Axmed Xumerigaa ka dhegeysta.
Waxa weeyaan waa dadkan waalane.
Waa iska
Waxa weeyaan propagandadii qadaad weyn.
Waa waxaas waxba kama jiraan. Waa waxaas waxba kama jiraan. Wadaniyo barihii bulshada degmoy war baan ku hayaa ee wax dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee ay Carabta u bixisay dowlatu dakhli, imaaratu dakhiliya loo bixiyay Carabta, dowlatu imaaraatu dakhiliya. Gowre adduunkuna maanta waxba lama qarin karo. Been haddaad.
Dadkii maaha dadka xitaa dadkan reer Somaliland maanta lama bedeli karo. Xaqiiqda iyo runta iyo wax walba way ogyihiin. Wixii waddankan difaacay iyo wixii ka soo horjeesay iyo wixii dhibaato keenay dad la khaldi kara maaha. Wixii nin kastoo madaxa wuxuu soo maray, wuxuu ahaan jiray, wuxuu waddanka u soo qabtay, wuxuu markuu xilka iga soo qabtay, wuxuu soo cunay, mid kasta way u warhayaan dadkan. Dad maanta la khaldi karo maaha. Waxa weeyaan dowladdan taagta darana marka xaggeeda u gudbo, dadkeeda waxay ugu sheekaysaa waxaan jirin iyo khiyaali iyo barmaadaan jirin iyo been iyo waxbay maba soo saartaa. 9000 oo beemood baa fashilmay. Qofku inuu khashilo weeyaan, beenta waa laga daba tegayaa. Waxaan la sheegaya ee baraha bulshadana cidda rumaysato waaba cid waana cidma rumaysato. Wax xaqiiqa oo caalamku taagan yahay oo ka hadlayaa la rumaystaa. Wax ay soo qorqoreen Soomaali soo qorqortay, ama cadow ahaado ama mid fayuus ku doonaya ahaado ama mid gifti ku doonaya ahaadee, cidma ma aaminto. Marka waxa weeyaan maanta Somaliland iyo Itoobiyana caalamka uu ogyahay, cidda caalamka iyagu la socdaa. Somaliland iyo Etoobiya heshiiskeeda cid diidaysaa ma jirto. Soomaaliya maanta Masar xaaladeed way adag tahay. Carab oo dhan baa ku kacday, Carab oo dhan baa soo jeesatay. Waxa weeyaan diiniyan meeshan Etoobiya la yidhaahdo dal islaama oo weerari karaa ma jiro. Diiniyan nabigeena calayhi salaatu wasalaame waxyaabuhu islaamka kaga dardaarmay waxay weeyaan ardu Xabash yaan la weerar lagu qaadin, yaan la duqayn, yaan dhibaato loo geysan ayuu xadiisadiisa ku jirta. Marka waxa weeyaan dadkan diinna ma garanayaan, maadina garanayaan, siyaasadna garanayaan. Dad la isku soo habaaray baa baraha bulshada ka buuxa oo waxay qabteen garan waayey oo aan waxba garanayn oo waxaan ku yidhi iyagiiba toodii gabay ayaa hadlaya. Waxa weeya maanta diiniyan Carabi ma ogola in Etoobiya weerar lagu qaado. Xadiisadii nabigaa sheegaya. Marka way riyoonayaan dadkan, way hadlayaan, waxba islamaayaan, meeloodaa iska qayliyeen oo beentoodaa iska akhriyeen, laakiin ninka beena aaminaya waa nin waalan degmoy.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaadiya, maad soo galay Shaadiya adiguna? Shaadiya.
Marka Axmedow, Axmedow, mid kale aan ku darayaa, diiniyan Carabtii way ka soo horjeesatay Masar. Diiniyan nabigeennii carabtu waa salaam salaam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi yaan dhulkaa la weerarin, yaan dhibaato loo geysan ardu Xabash. Markaa dadku diin garamayaan, Carabna saasay kaga soo horjeesatay, xadiisyay soo qaateen way daliil ah. Marka waxa weeyaan qudul bay gudayaan, waxaan jirin bay baraha bulshada ka sheegayaan. Hawsheediina way guulaysatay, waana guulaysanaysaa, caalamka uu ogyahay. Dowladdan taagta daran eena waxba weerar ma qaadi karto, iyadii baa is haysata, iyadii baa dhibaata ka dhex taagan tahay, oo iyadii baa kala googo'an, iyadii baa ninba meel xukuma. Waxa weeye ninkuma kutiisa hagaajiyo. Dee Carabta waxay tidahdaa habeenaysa dhul caraban kale waxay dhahaan ma waxa tahay dowlatu Imaaraat daakhiliya, ma dowladdii Imaaraadka daakhiliga gudaha ka shaqayn jirtay baa tahay Imaaraadka ku koobnayd madaarka. Dee waxa weeyaan markaa ha iska ciyaan, ha iska ciyaan. Axmedow, ku soco.
Aad iyo aad waxa weeyaan horta waxyaalo khiyaali in la isugu sheekeeyo. Gacanta soo taaga dee Cabdiraxmaan, gacanta soo taag, kuma furo kaamaradu. Cabdiraxmaan, kaamaradu kuma furo, waan kusoo qaban lahaa, dhowr jeer baan kusoo taraagareeyey, moogtahay, waan ku arkaya, soo qabay, soo qaban lahayd. Kaamaradan kuu furayn, I don't know why kaamaradaadu ma furo. Kolkaa balukaadi sug sug, xaggan aan ka eegi, waa sidee? Qobsiyaan arkayaa, yaa kaloon arkaya. Gacanta kaamaradaadu ma furo, intaa ka yara baxay dib u soo gal, waan kusoo qabanayaa Muuse. Wax khiyaali in la isugu sheekeeyo waa laga fiican yahay, runta in la isu sheego way wanaagsan tahay Soomaali, laakiin anu runta waxay uga baqaan I don't know. Soomaali siday u badan tahay runta way ka baqdaan. Maxay uga baqdaa runta? Runta rasuulkaaba ammaanay oo yidhi runta maaragtay ha lagu dhintay yidhi, laakiin Soomaali waxay runta uga baqday propaganda beena unu akrinayso, anugu yaan garan waayey. War wax runa isu sheega. Maanta Masar baa noo dagaalamay, ninka Soomaaliga iska dhaadhicinaya ma aqli la'aan baa haysa, ma waxbuuna garanayn, ma jaahil baa, ma Masar see kugu dagaalami balukaadi? War Masar hadday dhiig inay shubto oo ay dhiig bixisan rabto, sawkan walaalaheed agteeda lagu laynayo, ma iska may ka hadasho? Maanta ugu dambaysa digniin baa haddana la siiyey. Qofka Soomaaliga ee maanta iska dhaadhicina Masar ba ay taageerayso Ethiopia la dagaalamayaa. War Ethiopia haddii ay Masar gebi ahaanba lasoo qaado, ciidanka Masar suu dhan yahayba, Ethiopia lama dagaalami karayaan. Hadda webigii labaad yaa hadda yaa loo ballansan yahay in la xidho. 13 sano Suudaan bay ka dhex qaylinaysay. Suudaan yaa burburiyey? Masar baa burburisay. Suudaan Masar baa Suudaan Masar intaynan iman horteed Suudaan dowlad bay ahayd, way dhisnayd. Masar baa timid, way burburtay Suudaan. Wataa maanta Suudaan aad arkaysin meel kasta Aljasiira laga wado, meel kastana maanta imse qofaa ku geeriyooday. Masar baa ka dambaysay. Libiya yaa burburiyey? Masar baa burburisay. Soomaaliyana inta yaree Xasan Sheekh Muqdisho fadhiya, intaa yaree Muqdishona hadday burburi haddana, ilaan Soomaaliya maba dhisnaye. Xasan Sheekh muxuu xukumaa? Xasan Sheekh waxba ma xukumo. Dila Soomaaliya iyo maskiidku xukumaa, ama maskiidka inuu burburiyuu rabaa Xasan Sheekh, ilaan waddan inuu burburiyo ma rabe, waddanba ma hayadee. Ma maskiidka yar uu ku tukado inuu burburiyuu rabaa Xasan Sheekh, wax kale ma rabo. Kolkaa runta inaad isu sheegtaan baa fiican. Etoobiyaan la dagaalamayna kolkaad leedihiin, war Etoobiya tii ilaa maanta idin garab taagnayd miyaynan ahayn? Etoobiya tii Al-Shabaab inaga xoraysay miyaynan ahayn? Etoobiya ummadda Soomaaliyeed tii la dhimatay miyaynan ahayn? Where is the thank you, Ethiopia, thank you lama odhanayo? Miyaanan la odhanay xitaa Ethiopia waad mahadsan tahay? Xitaa lagama heli karayo. Ethiopia cadowgeenna, Ethiopiana qabsanaysa, Ethiopia sidana samaynaysa, maxaygana samaynaysa. Somaliland waxay kaa maqnayd 34 sano iyo Somaliland kaa maqnayd. Somaliland 34-taa sano Soomaaliya ka mid maahayn. Dowlad weeyaan, dhisan weeyaan, economy le weeyaan, ciidan le weeyaan, waxeedu isugu habaysan yahay weeyaan. Haddaan anu baktiyaha layla baktiyadan maad iska dhaaftaana. Nobody pay me. Nobody pay me shit. If you think I take money, I don't take one penny. Nobody give me one penny. If you think somebody pay me money, wallahi nobody pay me penny. You think like that? You think I'm pay? Nobody give me one penny. Somaliland, they don't give me one penny. Ethiopia, they don't give me one penny. Anigu dar Ilaahay baan u hadlaa. Haddaad u haysatid in la isiiyo mushaar oon lacag qaato oon waxaan lacag ku qaato, anu lacag kuma qaato. Hor Ilaahay baan u hadlaya. Daacadaan ka hadlaya, aan arkayo unbaan ka hadlaya. Cid wax aniga isiisa ma jirto. Do you think like that? Baad dhegeyso. Kolka Soomaali runta waxay uga baqdo oy ugu orodo beenta. Beenta rasuulkuna waa kii yidhi maaragtay waraaweyde kuma haye Cabdiraabile, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Muuse Daabale, ka yara bax lifeka oo soo gal baan ku yidhi. Moogta lifeka Facebook intaad ka yara baxdid dib u soo gal, kaamaradu way kuu furmi markaa. Kaamaradu markaa way kuu furmaysaa. Lifeka intaad dib ka yara baxdid dib u soo gal, kolka kaamarada automatic way u furmaysaa. Runta yaa wax kasta ka fiican oo la isu sheego yaa ka fiican. Ethiopia ciidan la dagaalama ma haysato Soomaaliya. Reason ay Ethiopia ula dagaalantana ma haysato. Waan arkay, waan arkayaa, waan arkayaa. Waxay moodeen, saasay moodeen. Baa dhegeyso, reason ay kula dagaalantay Ethiopiana ma haysato. Ma ninka ubadkaaga badbaadinaya ee ma aragtay hantidaada badbaadinaya waa ciidan Ethiopian. Imise kun oo ciidamo oo Ethiopia wiilal yaryar ayaa u naftooda u waayey ummadda Soomaaliyeed, u hubeeyey nafta ummadda Soomaaliyeed. Ma waxaasoo dhan baad khasaare ka dhigaysiin ood odhanaysiin ma aragtay waa cadow aad odhanaysiin? Miyaadna xishoonayn?
In yarun wax isku fala. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo waxaa la yidhahaa "Thank you very much" baa la yidhaha. Maalin qof wanaag kuu sameeyo "Thank you" baa la yidhaha. Laynigama hayo wax thank you. Somaliland bay noqotay indhihiinoo shana waa la aqoonsan oo taa laba caliba isma weydiinayso. In la aqoonsanayo laba Cali isma weydiinayso. Somaliland dhowaan waa lagu dhawaaqay aqoonsigeeda. Adigana laguma weydiinayo, qof kalena lama weydiinayo. Taa ogsoonow. Walaa Jabuuti baa qaylida oo tiraa lacag baa iga tagtay. Jabuuti, reer Jabuuti kolka hore way gaajoonayeen. Dadka Jabuuti dalkii horeba maydkaa xalaal u ahaa, baktigaa xalaal u ahaa reer Jabuuti. Maxay ku haysteen reer Jabuuti? Shacabka Jabuuti baktigaa xalaal u ahaa. Maxaa intaasoo lacaga waxaa iska qaadanaya Ismaaciil Margeele iyo kooxdiisa oo meelay maryeen lalayahay shacabka Jabuuti, laakiin baktigaa xalaal u ahaa. Waa bilaa koraan, waa bilaa fuul, waa bilaa hariko. Thank you Hawa Cabdi, thank you. Baadayso shacabka reer Jabuuti baktigaa xalaal u ahaa adeer. Inkaartii shacabka reer Jabuuti baaba ku dhacday dikadan Jabuuti, boorka Jabuuti. Anuntaan aaminsanahay weeyaan. Waa shacabkii oo gaajoonaya iyuu boorkani dollar keenayay oo dollarkaa la weydaarinaya ummaddaa shacabka oo haraad iyo aan Baashi ugu dhimanayay. Inkaartii shacabka Jabuuti baaba ku dhacday baan leeyahay anugu. Boorarka Jabuuti ee hadda wada huudhayga noqday, ile huudhay bay noqdeen hadde. Huudhayaa xidhanaya weeyaane. Huudhay nimaan haysan bay dhaxanay haysaadii iyay noqotay boorarkii Jabuuti. Waa kuwa la daba cararaya eele warkani qaado, war tajooro qaado, war ubuq qaado, war maaragtay dameerajoog qaado, war halkan kale qaado, la daba cararaya ee leeyahay ma rabno, ma rabno, ma rabno baa la leeyahay. Aad dhegeyso, maantay soo baraarugeen. Aad dhegeyso, Muuse Bixina xafidahullah muxuu yidhi? Intaasoo milyan oo reer Etoobiya, shacabka Etoobiya bilaabad ma noqonayaan buu. War Muuse Bixi geesana, wallahi waa geesi geesi dhalay. Intaasoo milyan oo shacabka ummadda reer Etoobiya annagoo nool bilaabad ma noqonayaan buri Muuse Bixi xafidahullah. War ubax usoo tuura bal Muuse Bixi niman yoon oo giiftina bal soo tuura bal Muuse Bixi ubax usoo tuurtuura. Muuse Bixi geesi qaran weeyaan, wallahi billah waa geesi cajiiba weeyaan. Waa nin yaaba ninkaasi. Maanta Zainab Ali, welcome, welcome, welcome Zainab Ali. Zainab Jaamac, thank you. Zainab waa lagaa qaaday, ku soco. Maxamuud Cali muxuu yidhi? Bal hadda noo dulmar.
Maanta ma dib uu hadlay?
Haa, uu hadlay, ma daawan?
May wallaahi.
Daahii yaraa ee TV-gii yaraa daaha la saarayay buu ka soo dhex hadlay, mogid RTD.
Haye, muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi annagu in hantida Etoobiya nalala wadaaga ma rabno, ee waxaan rabnay in annaga keliya hata uni aan maaragtay nagu filaado Berbera hadday Etoobiya naga tagto een maaragtay dhegaysadaan ku.
Sidaa buu yidhi, noo shid bal wallahi.
Dee maxaa shidaa? Baalkaygiibaa ii shaqayn waayeba, anugu waxa wax iga noqday baan garan
Halkuu yaalla? Haye, bas iska daayo.
Telefonkaygii baan yaa si kale iga noqday.
Waa raadin, iska daa, haye.
Sug, sug, sug.
Haye.
Sug, sug, haddaan eegi kolkaa calaacal buu furtay.
Maxaan ka cunaynaa anaku markii horeba ha guurto.
Shacabka Jabuuti kolka horeba meydka baktiga xalaal u ahaa shacabka Jabuuti. Wuu ii furmi lahayaa Zaynab, bal xaggaaga han kuu soo diray, bal ma ka furi kartaa dhinacaaga?
Haa, waa ka furi, soo dir, anaa ka furi.
Bal haddaan kuu soo diray, sug. Ani aan wuu ii furmi lahayaa, I don't know wuxuu igu furmi lahayaa baan garan waayay, taasaa yaabay.
Meesha magaca ii sheeg, anaa gali, meesha kale ka gali.
Meesha waxaa kuwa Soomaaliya soo dhigay oo kuwa Soomaaliya soo dhigay.
Kuwa Soomaalida magacooga haddaad ii sheegtid waan hele.
Cali Axmed nin la yidhaha soo dhigay, Cali Axmed nin la yidhaha soo dhigay.
Cali Axmed TV ma aha dee magaciisa hada. Iska daa, anaa hele, waan hele. Kolley baa waan baadhayaan meesheeda, kolley baa haddii.
Maya, haddaan kugu soo tuuray, haddaan kugu soo tuuraya, WhatsAppkaan kugu soo tuuraya.
Haa, ii soo tuur WhatsAppka.
Wankaan soo tuuray. Bal noo shid, hadduu kuu shidma noo shid bal.
Waaye, in yar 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 sugaya.
Hay, waan ku sugayaa. Kolka Maanta too late bay baraarugtay Jabuuti. Goor xeeradii iyo fandhaalkii kala dhacay iyay baraarugtay Jabuuti. Ismaaciil markii labaad u jeedeen baaki Abiyi baaki baak lije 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 baak አትሂድ ወደ በርበራ አትሂድ ልጄ ነፃ እሰጣለሁ ምናምን። አረ እኛ ነፃ አንፈልግም ካሁን በኋላ በቃ ያው ቀርቷል ያ ነገር ወንድሜ። ከበርበራ ጋር ተስማምተናል፣ ከሙሰ ቢሒ ጋር ተስማምተናል። ስለዚህ ሸማግሌ ልቀቀኝ። Soo samayn arag waryaa wacdaraa ka dhacay meesha, wallahi wacdaraa ka dhacay. Muuse Biixina geesinimada uu muujiyay, anu odayga Muuse ka yar, odayga waa Muuse, waa geesi wallahi billahi, waa really SNM weeyaan Muuse. Ya annaga oo nool buu yidhi shacabweynaha Ethiopia bilaabad ma noqonayaan buu yidhi. Waa runtii, geesinimaa loo baahan yahay adeer, ha geesinimaa loo baahan yahay, isku filaasho ayaa loo baahan yahay. Aw Zaynab xagee u dhacday? Way dhacday Zaynab, fart soo taag, Zaynab soo taagday baashka noo shidid. Bal aad dhegeyso, kolkaa xaaladdu Geeska Africa way soo wanaagsanaan Somaliland iyo Ethiopia markay heshiiskooda dhammaystiraan, wax kastiba everything is come all right. Economigu booming yaa iyuu noqonayaa, baayac mushtarku booming buu noqonayaa. Ee maaragtay haba yaraatee ma jirayso isqabqabsi iyo waxaan ma jirayo. Ethiopia cidna inay weerarto ma rabto. Soomaalidan iswaalwaalaysana ayar bay iska qaboobaysaa marka la aqoonsado Somaliland. Ayar Muqdishodaas hadday dhisan karto iska dhisanaysa, hadday dhisan kari weydana geela ha daaqsato, Muqdisho geela ha u daaqo hadday dhisan kari weydo kolka lagu dhawaaqo. Laakiin aqoonsiga wax kasta waa everything is all right. Taa waana ogsoon. Zaynab Cali xagee marti sogan soo qabtay? Zaynab, what happened? Waan ku soo qabtay Zaynab, maxaa dhacay? Bal hada dhegeyso, everything is all right. Qayladu inta ay jirto waa maxay? Waa inta aqoonsiga lagu dhawaaqayo. Mar haddii aqoonsiga lagu dhawaaqo, nin kastiba geeliisu iska raaci iyo adhigiisa iyo loodiisaasuu raacayaa, shaqa layskuma darsanayo. Waayo quwadda maanta jirtaa Geeska Africa waa laba quwadood, Ethiopia iyo Somaliland weeyaan. Ciidan ahaan, economy ahaan, quwaddaasaa Geeska Africa jirta, cid kaloo jirta male. Cid kaloo jirta male. Labadaa quwadoodna ninkii la heshiyaayey wuu la shaqaysanaya, ninkii kulama heshiina yidhaahna waxaa leeyahay ayar halkaaga iska fadhi, sida Jabuuti oo kale dee tajuuradiina iska fadhiyaa leeyahay. Laakiin maanta shicibkii inigaa la gaajoonaya, mas-uuliyiinta Jabuuti, shicibka Jabuuti horeyna gaajo u haystay, laakiin maanta inigu waa la gaajo. Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Annagu kolkaa dulcaad usoo qaxnay, ma garanaysaa? Abaalkii waan celinaynaa mogta.
Hay.
Laakiin Soomaaliya wax badan baa loo qabto, ma garanayna inay celiyaan.
Hay.
Annagu laakiin qaxootigaygii dulcad Etoobiya waanu celinaynaa dhammaantood, ama Soomaaliya ha ahaadaan Etoobiya ama cidda doona ha ahaadaan, Etoobiya waanu celinaynaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ninka abaal celin waayeyna maxaa lagu gartaa?
Waa run. Iminka Soomaaliya ciidanka Itoobiyaanka ee u dhintay ee Al-Shabaab ka xoreeyey, waad mahadsantihiin xitaa ma odhan cadow weeyaan bay leeyihin.
Intii ay taageerayeen oo dhan, haddii annaga ayna taageeri lahayd Etoobiya, waanu celin lahayn abaalka.
Sugaada Zaynabaa soo gashay, Zaynaba wax noo dhegeysi.
Waxaad ii soo dirtay ma soconin, laakiin waan helay, meel kalaan ka helay.
Haa, ma socdo maa kayga, maxaa helay dee?
Waan kari waayey, laakiin waan helay.
Haye, ku soco.
À l'exploiter conjointement. Le ministre nous en dit plus sur les enjeux économiques et stratégiques de cette proposition. Nous l'écoutons.
Le port de Tadjoura, comme le port de Damerjog, de Doraleh, du Goubet,
Kaaf Soomaaliga maxaa u furi weyday?
Patrimoine national. C'est un patrimoine national et qui ne sera nullement cédé à qui que ce soit. Il faut que les choses soient claires dans l'esprit des uns et des autres. Maintenant, c'est quoi notre stratégie commerciale? C'est quoi notre vision pour pouvoir continuer à faire fonctionner ces infrastructures? Quand nous avons investi dans tous ces ports, c'est pas pour les regarder pourrir, n'est-ce pas, au soleil. C'est pour les faire travailler et fonctionner, n'est-ce pas? Aujourd'hui, le port de Tadjoura ne reçoit qu'un bateau tous les 2 mois. On a investi plus de 60 millions de dollars dans le port lui-même. Nous avons investi plus de 110 millions de dollars pour le corridor jusqu'à Balho. Les salaires des employés du port de Tadjoura sont payés par le DMP.
Est-ce que vous trouvez ça normal? Nous avons un qui réfléchit.
Allah. Allah, maxaa wareer qabsaday?
Un président Les orientations.
Waxay noo sheegayaan lacagaha ay ku dhiseen dariiqa ilaa Balxo ku baxday.
Kii Tajooro ku bax.
Boorka ka shaqeeya DMP baa bixisee. Sidaa ma normaal baa, ma caadi baa inay maxaa u keenay markii hore? War bal sug.
Travailler pour être justement rentable. Il faut que les populations des régions du Nord puissent trouver de l'emploi, faire le commerce, créer des entreprises. Comment cela vient?
Maanta nala xasuustay, nacam Allah.
Okay, sug, sug, ku soco. Wuxuu tagay haddana, wuxuu tagay hataan, wuxuu tagayaa Berbereyo Asmaru tagi.
Xabad xabad baa kugu soo faabsida. Ha, qolada noorka shaqay u baahan tahay in shaqo loo abuuro, waa inay shaqo helaan. Hay, war sheekada.
Des activités portuaires. C'est un port. Et donc, ce que nous avons proposé aux Éthiopiens, ce n'est pas de vendre le port de Tajoura. Il n'a jamais été question de céder ou de concéder ou de vendre le port de Tajoura. Vous savez, l'exemple que nous avons vivant, c'est le chemin de fer. C'est une société binationale, non? C'est ce que nous proposons. On gère ensemble. Et qu'est-ce que Djibouti va gagner? Djibouti va gagner en termes de... On veut garder le trafic. On veut garder le trafic. Demain, Assab va ouvrir. Demain, Assab va ouvrir. Et une partie du trafic va aller là-bas. Il faut qu'on se dise la vérité. Nous, on veut garder le trafic. Peut-être qu'une partie du trafic va aller vers le Somaliland. Nous, on veut garder le trafic éthiopien. Comment garder le trafic éthiopien? C'est de créer, d'innover, de créer des partenariats qui nous permettent de satisfaire la demande éthiopienne. Autant en termes de coût de transport, parce que l'Éthiopie est composée de 11 régions. Le transport coûte cher. Le produit qui est acheté sur le marché éthiopien, la valeur du produit plus le coût du transport. Trois régions dans le nord de l'Éthiopie sont plus proches de Tajoura que de n'importe quelle autre frontière. La région Tigray, la région Amhara et la région Afar. Il reste encore huit régions qui seront desservies par les autres ports. Et puis, il n'y a pas que ça. Il y a une autorité nationale des ports et des zones franches qui planifie tout ça. Il y a une autorité nationale qui planifie que doit faire tel port, comment les activités doivent être planifiées, quelles sont les activités qui, maintenant, le port de Tajoura travaille déjà pour l'Éthiopie, même si c'est pas grand-chose, le fer à béton, le charbon, le gaz sont débarqués au port de Tajoura et exportés par Balho. Il y a une volonté d'organiser ça, de faire travailler nos ports et de faire en sorte qu'il y ait une sorte d'harmonie dans les activités commerciales, de logistique et de transport pour que toutes les infrastructures qui sont le patrimoine national de Djibouti puissent travailler. Parce que si ces ports ne se remboursent pas eux-mêmes, qui va payer? C'est nos enfants, nos petits-enfants et nos arrière-petits-enfants. Mais il faut que ces ports travaillent pour qu'ils puissent se rembourser et créer de l'emploi et de la richesse pour nos populations, qu'ils soient dans le nord ou dans le sud. Ça, c'est une première réponse. Que gagne l'Éthiopie à pouvoir co-gérer avec nous un port dans le nord? Je l'ai dit tantôt, l'Éthiopie réduit le coût de transport, hein, de ses produits. L'Éthiopie fluidifie les exportations et les importations. Au lieu d'avoir des congestionnements, n'est-ce pas, dans certains ports, il y aura, je dirais, un choix pour que si aujourd'hui, par exemple, les graines et les fertilisants passent par Djibouti, un certain nombre d'autres produits peuvent passer par le nord. Djibouti, quand je dis, il y a deux corridors, même trois corridors bientôt, c'est-à-dire celui des Galilées, celui des Galafi, peut-être un autre aussi qui est en train de s'ouvrir. Dire Dawa aussi, ça passe aussi par le train, hein, par le train. Donc, il y a aussi l'idée, à terme, de pouvoir exporter le pétrole raffiné par la voie ferroviaire. Nous sommes en train de développer le port de Damerjog pour justement donner une alternative aux Éthiopiens qui Se trouve un petit peu, je dirais, un manque d'espace de stockage à horizon.
Waa la turjumaya, sugate wax yar baa idin hadha, waa laidin turjumaya.
Ils veulent d'autres espaces de stockage. Donc, nous sommes en train de développer le port de Damerjog et le train, un tronçon train pour pouvoir transporter le kérosène, le carburant à travers le train.
Ha dhammaystire.
Donc, c'est une stratégie que nous avons mis en place pour le long terme. Notre pays doit pouvoir garder cette avance que nous avons par rapport aux autres ports de la région.
Alla Ilaahayo, waxaa ku yidhi
Okay, Zaynaba, haye. Oohin baa ka dhamaatay, oohintii baa ka dhamaatay.
Haa, maantay noo tooseen macan, maanta wadankii u tooseenoo shicibkii noorka jidka loo fikiro. Haye, marka waxay nacmaan macnaatu macnaha u wanaagsan waxa weeyaan wuxuu leeyahay macnaatu Etoobiya reejiyooyada deegaanada u badan macnaatu kolleyba waxa way u baahan tahay boorar badan. Marka boorka Tajoore waa yacni boorar kasta ay tagaan meesha ugu dhow Etoobiya meesha
Meel ka dhow baa la helay dhe, u sheeg maxaa Ali, waxaan meel ka dhow baa la helay dhe, u sheeg.
Tajoore wax ka dhow may, inkasta may Tajoore wax ka dhow ma jirto, waa runtiisa, laakiin de waa goorma?
Ma dhowaadka ma dhowaad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay fikrad.
Waa goorma horta, Axmedow? Maya, taaba iska daa. Horta waa goorma way ka dhoweyd, waa boor oo dhan bay ka dhoweyd, laakiin waa goorma te, waa goorma Tajoore markii hore ayaa loo dhisay? Etoobiya loo dhisay boorkii, soo maaha?
Aadi.
Imise goor bay Etoobiya imanaysay boorkan in la dhaqaajiyo, in la shaqaysiiyo shaqadan? Mar xasuusataa ilaa waxaa timid islaanta iminka cafariyada ministerka difaaca, waa tii Tajoore tagtay, haa.
Haa, Aisha.
Imise goor buu odaygii kililkii hore xakumay cafarigu yimid, maxay siro la odhanay shaqadan dhaqaajiya, shaqadan may dhaqaajin.
Waa la diiday, waa la diiday.
Haade bilcaan baa loo xidhay. Iminka way qirayaan inay noo soo dirayeen sunta iyo dhuxusha 2 biloodba mar. Haa, waxa sunta iyo dhuxusha magaaladii oo dhan baa madoobaata, ummadii xanuun ku dhacda. Marka waxa weeyaan, Axmedow, dee waa baryo, waa baryootamayaano, waxay leeyihin macnaatu haa dhaqaale unbaa macnaatu dhaqaalahan
Okay, wuxuuna yidhi dhaqaalaha Etoobiya in nala wadaago ma rabno, annaga uun inaan haysanaan rabnay buu leeyahay, soo ma?
May, sidaa maaha. Eeg, been inaan sheegnana ma fiicno. Maya, dikad kasta oo ay isticmaasho badida Etoobiya deegaano badan bay leedaho, way u baahan tahay oo marka annakana nala wadaag qaybtayada nacam, annakana intan baan ku siinaynaa baan leenahay. Meel kasta oy tagaan macnaatu Etoobiya maadaama ay deegaamo badan tahay oo boorarka yani ku filayn, annakana qaybta inta u dhow yani deegaanka iminka maqaleha.
No, dhagayso haddaba Zaynabay, anaa kuu sheeg, dhagayso. Af Soomaali baan yaa kuu sheeg, waa ka af Soomaali.
Aamuste Axmed, sidaan u maqlaan kuu sheegaya.
Dee me Zaynaba, eeg af Soomaaligu.
Af Soomaaliga siduu doono afkiisaan kaaga sheegaya, Axmed. Af Soomaaliga la turjumay iska daaf afkiisa
Maya, af Soomaaligu waxa weeyaan aad waa RTD-dii un.
Horta ma been baan sheegayaa de?
Maya, maya, Etoobiya annagu ekonomiga Etoobiya keligayo inaan haysano Etoobiya, annaguun inaan haysano Etoobiya iyaan rabnay.
Waxay kula tahay wixiisa afkiisa ka bixi horta waxa afkiisa aan ku warrama hadhow iska sheego, waxaa doonta iska sheego. No, inapatisa ma odhante, sidaa ma odhante.
Ku noqo, dib ugu noqo, si fiican dib u dhegeyso.
Ee abaay, waxaan mee Axmed Bashiir dee sidan waa xaaraan weeyaan.
Ku soco ay Zaynab.
Anu wixii afkiisa ka soo baxa anu kollayba waa turjumaya, amba si fiican ha u yidhaa, amba si xun ha u yidhaa.
Af Soomaaligu kolkaa been buu sheegaya, af Soomaaligu kolkaa been buu sheegaya.
Mee Axmed, si fiican ha u yidhaa amba si xun ha u yidhaa, wixii afkiisa ka soo baxan baa turjumaya. Turjumaan baad u baahnay, soo maaha?
Okay, maya, anu turjumaan halkan aan ku haysta anu.
Maya, sidan muu odhanaya, sidan buu yidhi af maaha hadde, waa kaa la maqlaya inanka, waa ka dad Faransiiska garana laafkaagu ku dhex jiro, waa kaa de. No, inapatisa sidaa muu odhan, sidan muu odhan, wuxuu yidhi qayba way deegaamo badan tahay buu yidhi.
Okay, kani waa RTD, eeg. Okay, eeg, eeg ninka, eeg, sug, sug, Zaynaba, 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 taan yara sug, yara sug.
Axmed, maadaama Etoobiya deegaamo badan tahay, deegaanka u dhow annagana hanaga qaato buu yidhi. Waa maxay de?
Zaynaba, yara sug. Wariye RTD ama yahay ninkani? So wariye RTD ama annaga unbaa hays.
Waa isagii un ma waxa hadlay. Horta qofkan soo qabo, qofkan commentaireka qabanaya soo qabo.
Haa dee maya, eeg, anigu eeg, af Soomaaliga wixii lagu yidhi baan sheegaya. Ninka af Soomaaliga RTD-da ka warramay wuxuu yidhi boor ka jib.
Iminka aniga ma waxaad leedahay sidan aan kugu turjumay Maxamed ma odhan baad leedahay, Axmedow?
Maya, anigu waxaan kuleeyahay hadalka uu yidhi baan kuleeyahay. Anagu muhiimadda aan rabno, anu hadalkiisa oo dhan ma rabo. Anu keliya waxaan rabaa inta muhiimka ah. Casab waa la furayaa, Maaragtay Berbera la furayaa. Intaasoo dhan annagu inaan haysanno, maaragtay businesska Itoobiyana annagu haysanaan rabnaa.
No, ma odhan sifo saa ma odhan. No, meel kaste annakana inaa qaybteeda naga qaadataan rabnaa buuri. Qofka ma la weydiraa.
Okay, ku socay, ku socay.
Ha, ma odhan, ma odhan. Waa kugu soo celin haddaad doontid, ma odhan sidaas.
Hay.
Annaka qayb maadaama ay deegaano Etoobiya dhowr deegaano ay tahay, ay badan tahay, annakana qayb macnaatu xitaa deegaan uuna ha ahaatee ayda ha qaato mayana Etoobiya meel kale inay tegino annaka uun sidaa ma odhanti. Waa been, ma odhan sidaas.
Halo.
Etoobiya meel kale inay tegin waxa waa propaganda weeyaan aad samaysanaysiin, laakiin afkiisa haddaad doonaysiin qayb.
Deuxième partie de ce point de presse, le ministre des Affaires étrangères.
Waan dhaafinaynaa.
Et des entreprises. Comment cela vient?
Waan dhaafinaynaa.
Le fer à béton, le charbon, le gaz sont débarqués au port de Tajoura et exportés par Balho.
Ha, balxo xitaa waxay ka dhoofin jireen dhuxusha waxa balxo way maris. Kolleyba shaqadu hadday yaraydna in yar, kolleyba Etoobiya way ka qaadataa bur sida dhuxusha iyo maxaa ku dhahaye baan.
Il y a une volonté d'organiser ça, de faire travailler nos ports et de faire en sorte qu'il y ait une sorte d'harmonie dans les activités commerciales, de logistique et de transport pour que toutes les infrastructures qui sont le patrimoine national de Djibouti puissent travailler. Parce que si ces ports ne se remboursent pas eux-mêmes, qui va payer? C'est nos enfants, nos petits-enfants et nos arrière-petits-enfants. Mais il faut que ces ports travaillent pour qu'ils puissent se rembourser et créer de l'emploi et de la richesse pour nos populations, qu'ils soient dans le nord ou dans le sud.
War degdeg ah.
Ça, c'est une première réponse. Que gagne l'Éthiopie à pouvoir co-gérer avec nous un port dans le nord? Il est dit tantôt, l'Éthiopie réduit le coût de transport de ses produits. L'Éthiopie fluidifie les exportations. Il y a une autorité nationale. Cela vient avec des activités portuaires. C'est un port. Et donc, ce que nous avons proposé aux Éthiopiens, ce n'est pas de vendre le port de
Waa kaa annagu boorka laga iibsada propose waxaan i weydiisanay boorka laga iibsada maaha, laakiin
Il n'a jamais été question de céder ou de concéder ou de vendre le port de Tajoura. Vous savez, l'exemple que nous avons vivant, c'est le chemin de fer. C'est une société binationale, non? C'est ce que nous proposons. On gère ensemble. Et qu'est-ce que Djibouti va gagner? Djibouti va gagner en termes de... On veut garder le trafic. On veut garder le trafic. Demain, Assab va ouvrir. Demain, Assab va ouvrir.
Waa kan xaggan dhegeyso, Axmedow.
Hay.
Dama Casabna way furmi, on va garder le annagu waxaan doonaynaa inaan gaardeyno waxaan ka helayno macnaatu.
Hay.
Arkaysaa?
Hay.
Ongaan dhegeyso.
Une partie du trafic va aller là-bas.
Une partie du trafic macnaatu partie weyn waa gobol macnaatu inaan helno baan doonaynaa.
Gobol ayaa ka mid ah.
On veut garder la trafic. Eeg, dhegeyso, sugdi waa in la is dhegeysto horte.
Peut-être une partie du trafic va
Peut-être une partie de trafic
aller vers le Somaliland.
Vers le Somaliland waa ka par eeg gobol hadduu tago Somaliland waa uu macnaynayaa, eeg.
Hay.
Ma wanjalo, laakiin eeg, voilà, une partie pour Somaliland markay gobol tagto, eeg.
Vous regardez le trafic éthiopien.
Nous aussi, gobol hadduu uu Somaliland u tago, nous aussi on fait garder buu yidhi, annaguba inaan partie aan helno siday Somaliland u helayso.
Kolkaa warka Soomaaliga si khalad uu wax u turjumay.
On fait garder buu yidhi, nous aussi siday Somaliland u helayso, nous aussi annakaba bay ka dhigatay, eeg.
Comment garder le trafic éthiopien?
Comment garder le trafic éthiopien?
C'est de créer, d'innover, de créer des partenariats qui nous permettent de satisfaire la demande éthiopienne.
Marka eeg.
Sida aan u haysano ganacsiga Etoobiya.
Waa inaan Raali satisfaire qofka nacam satisfaire waa inaan maxay ka dhigantahay satisfaire Soomaali?
Inaan ku guulaysano.
Eeg, adi markaa ku waa waxaad doonaysid markaa kuu sameeyo satisfaire, adigu Axmed oo saa wax u rabtid inaan kugu raali
Hadde waa inaan waxa weeyaan inaan maaragta ku guulaysano dee.
Guul waxay ka dhigay qoonfegaaniye, guul waa kelmad kale weeyaan.
Satisfait markaan ku marxabaysiiyo.
De temps, en termes de coût de transport, parce que
War balukaadi, anaa doon doonay baalkan. Kani Soomaali kolkaas uu turjumay.
Axmed, Ethiopie waa 11 régions, 11 région buu eeg. Hadda sidaa doontiin u macnaysada anugu, laakiin afkiisa wixii ku baxay baa ku 11 région weeyaan buu eeg, dhegeyso. Haye.
Transport coûte cher.
Transport coûte cher.
Le produit qui est acheté sur le marché éthiopien, la valeur du produit plus le coût du transport. Trois régions dans le nord de l'Éthiopie sont plus proches de Tadjoura que
Trois nord eeg. Saddex buu yidhi. Ethiopia oo dhan ma odhan eeg, Axmedow. Saddexda noorka ku yaalla buu yidhi, région saddexda noorka ku yaalla ee plus proche.
Taa Ethiopia shaqo kule, isaguma shaqo kule Ethiopia. Ethiopia inuu kala eeg, Ethiopia ma kala qayqaybin karo. Ethiopia waa waddan qudhataa, isagu shaqo u taalla maaha Ethiopia meesha ay geenayso iyo gobollada ay geenayso, laakiin isagu shaqada Ethiopia ama gobol Canfareed ha noqdo ama gobol Xabashi ha noqdo ama gobol Oromo ha noqdo, Ethiopia waa Ethiopia. Maaragtay?
Horta Ethiopia
Taasi qudhadeedu waa khalad, taasi qudhadeeda khalad.
Ethiopia qaybqaybis ma hadda inta u dhow ani iminka Somaliland qaybta in halka Tajoora ka dhow.
Taata Ethiopia eeg, taa Ethiopia.
Buu macneeyada intii lagu dhow macnaatu waxbuu macnaynaya qofkan. Horta ininku sideetii sidaa doontina waad u hadli kartiin, laakiin qofku markuu wax macnaynaya horta afkiisa wixii ka soo baxay un qaata dee, wanjalaada iska daayo.
Dee wanjalaad maaha, eeg, taas waa khalad dee.
Wanjalaysin waa wanjalaad weyn, Axmedow. Waa Ethiopia maxaa ka galay isaga qaybtiisa? Ethiopia
Maxaa ka galay gobol Canfareed iyo gobol oo baalki iyo
Waar kor baybi barabagaadada waa way ku jirtaa iyo leysoogiina iska samaysto, laakiin afkiisa wixii ka soo baxay haddaad doonaysiin waad qaadan kartiin, barabagaadana waad ka samaysan kartiin, laakiin de sidan buu yidhi, siduu odhan, siduu kale u qaadan waa caadi weeyaan de.
Ma taa eeg, taas waa khalad, eeg, waxa weeyaan.
Barabagaadada iska wataa.
Maya, propaganda maaha.
Waxaan moodaynaa daacad baan u macnaynaya anuu, Axmedow. Kaalay Zaynabay noo macneed u baad macnaynaya.
Maya, tii anugu af Soomaali hadda tii
Ragtoo barnaamijka iska wado.
Maya, macnaha anugu af Soomaali baa macno ku haystaa, sugaa dabadooda. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
Af Soomaali af Soomaaliga maxaan ku dhahay anuu de afkan uu samaynayo aniga.
Bal hadda af Soomaaligaan dhegeysana, Zaynab, af Soomaaligaan dhegeysana.
Kasoo baxday ma khabeyn karayo, maad arkaysa wixii afkiisa ka soo baxday waa la cadaynaya, way caddahay.
Waata tanna afkiisa ka baxday bal sugaata, waxaan saan u heli waayay baaba iga yaabisay.
Ayaa yidhi Canfar buu matala, ayaa yidhi dadka Canfarta balaha bulshada ku mateli karin. Jabuuti oo dhan buu matalaa, Canfar ma matelo, laakiin shaksi Canfar mateli karin oo Canfarnimada futada qoriga laga gelinayo isdifaaci karin, ninka Jabuuti oo dhan buu matalaa dee caalamka wuxuu ka matalaa Jabuuti, Canfar ma matelo ha, laakiin
Everybody, when the people, all of the politicians of all other white races come together and they
In the last few years, this tinny piece of
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kasoo horjeedaa warbixinta ka soo baxday qiimeynta waxqabadka dekedaha ee uu ku daabacay Bangiga Adduunka oo kaashanaya hay'adda
Sidoo kale nicaaya iska dhaba oo dhulkiina sheeganaya iska dhaba, ninka Jabuuti oo dhan buu matalaayay. Canfar ma matelo ninkani.
Maxamuud Cali Canfar ma matalo.
Canfar ma matalo, wixii dowladdu dhanka tiraahdo dowlad waa loo qoray, wixii buu odhanaya.
Isaga wixii Ismaaciil u dhiiban buu odhanaya. Canfar waxay u dhiibta, Canfar waxay u dhiibta ma odhanaya.
Laakiin dadkii Canfarta matali lahaa ee maxaan ku dhahanba mucaarid ilaanba shicibka iska celin karin.
The positions of both countries on the issue are very far, very asymmetric, and we need them maybe to think.
Sidiinoo kale iska celiya dad wax iska celin karaysiin oo naftiina ininku matala haddaad Canfar isku garanaysiin, isagu Canfar uma fadhiyo kursiga.
Jamhuuriyadda Jabuuti.
Nde bo wolwi haala.
Waxayna waan waayay Zaynaba, af Soomaaligii baa la
Ku jirta, Axmedow, anigu waxaa moodaya inaad ii gargaaro afka wixii ka soo baxay.
No.
Mar kasta oo bini
Waa kan, waan dhegaysanayaa xaggan sabeecadda umaana jirin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayo, soo xaalad?
Waa la fiican yahay.
Ayo.
Hay.
Wadanka Jabuuti buu u shaqeeyaa, la République de Djibouti.
Anigu waxaan clipka saan say iga xumaatay baan garan waaya anigu adduunyada Ilaahay.
በጣም እየተዝናናችሁ እንደሆነ እርግጠኛ
Aad iyo aad baad mahadsan Zaynab Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku salaamay, aniguna waan kasii bixi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.